War anigu xeerna dhex geli maayo, laakiin dadku markay iyagu dhexdooda ay dhibaato ku abuuraan, iyagu isdilaan, iyagu isku yimaadaan, ayaa cid walba soo dhexgeli, shaydaan baa soo dhexgeli karaa. Waxaan leeyahay sidayna ugu soo gurman jireen ee dhibteena uga damqan jireen ee dhibteena ula wadaagi jireen, raggaa walaalaheenna waa inaynu la damqanaa. Waa adduun iska aakhira sabana. Ilahina waxaan ka barayaa inuu ina waafajiyo toobada, uu khayrka ina waafajiyo. Waxaad moodaa shaydaanku inuu ka shaqaysto uun maanta dadka isku ooda ah, dadka xididka ah, dadka ma ogtahay qaraabada ah, dadka isdhalay. Labada reer ee maanta galbeedka ku wada nool ee Ilaahay isbaday, reerka Samaroon iyo reerka Ciise, waa labadii reer ee ugu sharka yaraa Somaliland markaynu eegno. Maantana waxaad moodaa shaydaanka inuu ku adeegsanayo. Waxaan u soo jeedin lahaa arrintaa maanta iyo dhibtaas. Marka hore da Ilaahay baan u baryayaa inuu quluubtooda mideeyo, inuu dhibta ka dulqaado, waxay isku yihiin inuu Ilaahay istuso, isgaransiiyo. Waxaan idin leeyahay maanta Somaliland markaan ka hadlayno qabaa'ilka degan, dadkii ugu sharka yaraa baa tihiin, dadkii waxaad tihiin inta badan dhibtooda yareed. Maanta waxaan idin leeyahay wixii idinka dhexeeya carab iyo daaminkiisa isku dhow isqaniinaan, oo dad bilaadanaa tihiin, oo wax way iman karaan dhibi, waana la kala caban karaa, waana ma og tahay. Laakiin waxaan leeyahay hadalkiina nabad ku dhamaysta, wada hadal ku dhamaysta, dhibaatada iska daaya. Iyaga intaa baan leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay dhaqanka reer Somaliland ama culummada reer Somaliland ama waxgaradka reer Somaliland, mar wal oo shaqaaqa ay ka dhacdo Somalilandta kale, hadday bari tahay iyo hadday meel walba tahay, dadka u soo gurmada culimmadooda iyo madax dhaqankooda iyo waxgaradkoodu waa reer Awdal iyo ma ogtahay reerkaa kale ee Ciise ee reer Salal. Waxaan leeyahay sidayna ugu soo gurman jireen ee dhibteena uga damqan jireen ee dhibteena ula wadaagi jireen, raggaa walaalaheenna waa inaynu la damqanaa, waa inaynu gurmanaa, waa inaynu arrintooda aynu xil iska saarnaa haddaynu nahay dhaqankii Somaliland, culimmadii Somaliland, waxgaradkii iyo siyaasiyiintii Somalilandba. Xukuumadduna khaas ahaan xil weyn ha iska saarto arrintaas, dadkaas sidii arrintaa loo qaboojin lahaa, sidii dhibaatada maanta looga hortegi lahaa, aynu midowno. Intaas baan ku soo gebagabeyn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Boqor, dad badan baa le arrintan dee gacmo shisheeye ku jiro, waa la riixayaa. Hadduu arrintan ma aaminsantahay?
Waniyahoda heedhe, waxa dhexdeena jooga inan wakti walba nidhaahno gacmo sheeyaa ku jira ama saabaa ku jira. War haddii inaku aynu midowno oo gacanta isqabsanno, dee cid shisheeye inooma imanayaan. Laakiin inaku haddii aynu meesha xun ka ursanno, wax walba nidhaahno labadii istilaba cid shisheeyaa ku jirta, haddii labadeenu Cusmaan oon istilno oynu inaku heshiino oynu inaku mid nahay, dee wax shisheeyena ma soo dhex geli karaan, inoomana iman karaan. Laakiin waxa laga faa'iidaystaa markay dadku iyagu iska hor yimaadaan ayaa shisheeye iyo cid walba ay soo dhex geli kartaa. Laakiin dadku marka hore waa inay iyagu dhibta iyagoo waxa dhex yaala wayna xalishaan ayaanan u qabaa. Laakiin dadku markay iyagu dhexdooda ay dhibaato ku abuuraan, iyagu isdilaan, iyagu isku yimaadaan, ayaa cid walba soo dhexgeli, shaydaan baa soo dhexgeli karaa, dad shisheeyaa soo dhexgeli karaa, dadaan Somaliland midnimadeeda doonaya baa soo dhexgeli karaa. Laakiin waxay ku xidhan tahay taasi innakay nagu xidhan tahay, innaka dadnimadeena iyo ma ogtahay aragtideena ku xidhan tahay. Marka inaynu nidhaahno wakti walba intan inaku wax abuurno oynu isdilno oynu isku dul qaadan weyno oynu kala dambeyn weyno, shisheeyaa inoo imanaya, anuu ma aqoonsana mana bilifgaraysanin dat.
Waagaageen boqor, fidmadan waxay ka taagan tahay bandhiga xeer Ciise. Aduu xeerkaa ka waran, saad u aragtay?
War anigu xeerna dhex geli maayo, dhex gelina maayo, ma og tahay bandhig dhex gelina. Anugu waxaan dhex gelayaa oon leeyahay war wixii idinka dhexeeya walaaltinimo ku wada hadla oo isku kaalaya oo ma og tahay midnimadiina ilaaliya, ayuun baan anigu i waajiba. Laakiin inaan imaka baaqna sii jeediyo Unbaaqna idhaahdo sidaas, ani imaga xaggana xukun sii rido oon idhaahdo buug baa sidan iyo xeer baa sidan iyo dee taas ma aha shaqadeeda, adeer.